Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan bahda saxaafadda waa salaamayaa. Saxaafadda anaa isugu yeeray. Ujeedkuna wuxuu yahay, waxaan rabaa inaan saaka iska casilo xilkii wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo gaadiidka iyo guriyeynta ee dowladda Puntland. Sababtuna ay tahay culays iiga yimid beesha aan kursigan ku matalayay dowladda. Sidaad la socotaan, Puntland waxay ku aasaasantay waa beelo, weli lama gaarin hal cod iyo hal qof. Dowladda federaalka saas wey, 4.5 wey. Ilaahay baan ka rajeynaynaa xilli axsaab ay wax doorato oo hanaan doorasho la aado, Ilaahay inuuna gaarsiiyo. Ninka wasiirka markuu dhaarto oo qaranka u dhaarto oo ka shaqaynayo danta dalka iyo diinta, waxaa mandatekiisa ka mid ah inuu isku soo xiro constituency-ga deegaanka uu ka soo jeedo iyo dowladda inuu isku soo xiro. Maadaama ay beeshii ay tirsanayso cabashooyin la xiriira dhanka wax qaybtii dowladda dhexe, ama aqal hoose ha ahaado ama aqal sare ha ahaado, intaba ay ka tirsanayso xoogaa cadaalad xumo in lagu sameeyey. Reerku waxay go'aansadeen ama ii soo jeediyeen inaan xilkaas aanan ku mateli karin. Maadaama markaa aan qaran u dhaartay, shaqadii la ii idmaday ka sokow wixii aan dowladda Puntland u hayay oo ah inaan isku soo xiro deegaankii iyo dowladdii, aan mandatekaas gaab uuna soo kala dhexgelayo, sidaas ayaan saaka goostay inaan xilka u banneeyo. Run ahaantii waxayna tirsanayaan in lagu sameeyey xaqdarro. Arrintaasuna waa arrin iska kaleer ah. Aniga hadda sida ii muuqata, sida wax loo qaybsaday ama dowladdii hoose ee 15 sano lagu matalayay, aqalkii sare markii la soo gaarayna ayagoo xaq u leh runtii booskaasi waayey. Ujeedka horta aan isku casilaya waa middaas. Waxaan rabaa inaan xuso dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay, ummadda reer Puntland waxaan ugu baaqayaa midnimo. Waxaan ugu baaqayaa horumarkooda inay ilaashadaan oo ay wataan. Waxaan ugu baaqayaa amnigooda inay ilaashadaan. Run ahaantii aniga Puntland dad doqomaabaa meelaha la wareegi doona. Cabdiraxmaan Dujaana ayaa dowladdii mucaaradsan ama la wareegi doona dowladda, madaxweynaha dowladda Puntland ayay isdagaaleen. Arrintu sidaa maaha. Aniga Puntland dhiiggaygaan u bixiyey, waana u bixin doonaa haddii Ilaahay idmo. Nabadgelyadeedu waa muqadas, horumarkeedu waa muqadas, midnimadeeduna waa muqadas. Waxaana idiin sheegayaa maanta, Soomaaliya maanta way foolanaysaa, waxay dhali doontana lama yaqaan. Way foolanaysaayo ninbaa wuxuu soo galay magaalo, markaasuu wuxuu arkay dadkii oo afka isa saarsaaraya. Wuu ka tegey meeshii, waxaa ka dhacday dagaal. Waxaa la see ku garatay magaaladan in dagaal ka dhacay? Wuxuu yidhi hal foolanaysaa gartay, ma magaalo foolanaysaa garan waa. Soomaaliya maanta way foolanaysaa, waxay dhali doontana lama yaqaan. Xilligii fooshana way dhaaftay, muddo dheer bay dhaaftay. Waad la socotaan, ilaa iyo 4 bilood bay dhaaftay. Waxaa laga yaabaa marka ilmo inay dhasho biyo madaxa uga jiraan oo aan lahayn capacity. Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed u maqan. Waxaan rajaynayaa inaad midnimadiina ilaashan doontaan, inaad jiritaankiina waxa weeye ilaashan doontaan. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso, maadaama wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo gaadiidka aan xilkii hadda saaka aan ka degay, wasaaradda mandatekeeda ama guddi ay ku jirta guddiga abaarahana, inaan maanta usoo jeediyo ummadda reer Puntland abaarihii oo dadka halakeeyo, maanta laga fakerayo dadkii oo dunyadii ay dhammaatay, in maanta loo gurmado dadkii. Waxaan soo jeedin lahaa oo anigu aan iska bilaabaya saddexda waqti oo wax la cuno, laba ka mid a in la soomo, marna wax la cuno, si dadkeena wax loo gaarsiiyo. Arrin xanuun badan baa socota runtii. Waxaa laga yaabaa koobajiinka iyo waxyaalaha soodhooyinka ama sharaabka ama kafeyga ama latte kafeega maanta aan cabbayno in dadkeena u baahan yihiin in la joojiyo, dadkiina loo gurmado. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Run ahaantii xilkuu ii magacaabayna waa ku mahadsan yahay. Wada shaqayn dhow oo ilaa heer federaal ilaa iyo heer halkaanana waa naga dhexaysay madaxweynaha iyo saaxiibtinimo.
Waxaan idin rajeynayaa guul iyo farxad.